Qof kasta si fudud ayuu gacanta ugu xirtaa, balse cidna isma aysan weydiin sidee ku timid, yaa alifay, goormay bilaabatay fikradda in waqtigii gacanta lagu xirto. Waxaad ku fikiraysaa inay tahay wax casriya, laakiin sheekadu waxa ay bilaabatay qarniyo ka hor, xilli dunidu aysan aqoonin saacad gacanta lagu xirto. Dadku xilligaa waxay waqtiga ku ogaan jireen qorraxda, harka ama aadaanka masaajidda, laakiin markii ugu horreysay ee qof gacantiisa ku xirto bir yar oo garaacmaysa waa halkii ay ka bilaabatay sheekadan. Waxaa la sheegaa in qarnigii 16aad ay soo baxday saacaddii ugu horreysay, waxa ayna ka timid fikraddii farsamayaqaankii Suweysis oo markii hore ahaa farsamayaqaan sameeya dahabka ama alaabaha la isku qurxiyo. Laakiin markaas Yurub waxaa ka jira isbedelo diimeed oo mamnuucaya in la xirto dahab fara badan. Bulshada sare waxay u baahnaayeen wax khafiifa, qiimo leh, aana jebinayn xeerka cusub. Markaas oo saacaddii yareed oo jeebka la geysan jiray noqotay dahab cusub oo astaan muujinaya heybadda, hagaaga iyo xaragada. Muddo badan saacadda waxaa lagu qaadan jiray jeebka. Ragga lacagta leh waxa ay ku xiran jireen silsilad dahaba, halka haweenku ay ku bedeleen kuulo qurux badan ay ku xirtaan qoorta. Laakiin waqtiga isagoon cidna sugeyn waa uu socday ilaa uu yimid dagaalkii koowaad ee dunida. Goobaha dagaalka askarigu ma heli karin fursad uu jeebka gacanta ku geliyo si uu u hubiyo waqtiga. Raggu markaas ayay bilaabeen inay saacadda ku xirtaan, halkaa ayayna ka dhalatay fikradda in saacadda gacanta lagu xirto. Markii dagaalku dhammaaday, dadku waxay arkeen in saacadda gacanta lagu xirtay ay ka sahlan tahay, ka qurux badan tahay, kana muujin badan tahay qofka, waxayna noqotay sheeko cusub oo bulshada dhexdeeda ka bilaabanaysa. Dhanka kale, dahabka iyo saacaddu waxa ay noqdeen mataane aan kala harin. Saacadda oo keliya ma ahan qalab shaqaynaya, waa xasuusta, waa bilicda, waana hantida aan laga gudbayn. Qaar waxaa lagu xardhay luul iyo dhayman, qaarka kalena waxaa loogu talagalay inay muujiyaan geesinimada, xiriirka qoyska ama awoodda dhaqaale. Qarnigii 20aad, markii filimada Hollywoodka ay soo baxeen, saacadda waxaa xirtay jilaayaasha, geesiyada, siyaasiyiinta awoodda leh ama qof kasta oo safar ku jira. Laakiin ma ahayn oo keliya qurux. Saacadda waxaa ku keedsanaa taariikh, qof kasta oo xirtana waxay u lahayd sheeko qarsoon. Qof baa laga yaabaa saacadda uu xiran yahay in ay tahay hadiyad uu aabihii uga tegay ee uu ku xasuusanayo. Maanta markaad eegto smartwatchada casriga ah, waxaa ka muuqda isla dabeecaddii qarnigii 16aad. Dadkii qarnigaa jooga waxay u xiran jireen si ay u muujiyaan awoodda, sharafta ama xasuusta. Bal isweydii adiga, saacadda gacanta kuugu xiran maxay astaan u tahay?